Waxaa si weyn loo kordhiyay tallaabooyinka sugidda ammaanka magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, halkaasoo ay ka socdaan qabanqaabo ku aadan qabsoomidda doorashada maamulka Jubbaland, iyadoo gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, waxaana la adkeeyay heeganka xarumaha muhiimka oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Kismaayo. Kolonyada gaashaaman iyo kuwa ciidamada daabula ayaa hadda si caadi ah loogu arkayaa waddooyinka, taasoo ka tarjumaysa dardargelinta dadaallada lagu adkeynayo amniga magaalada. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in si joogto ah loo baarayo dadka iyo gaadiidka ka soo gudbaya kontaroolada, iyadoo ciidamada meelaha qaar ay ku kordhiyeen roondooyinka. Amnigan aadka loo adkeeyay ayaa ka dambeeyay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereen xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya is-afgaranwaaga ku saabsan arrimaha federaalka, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Ilow ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in kordhinta ciidamada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka tahay walaaca laga qabo in xiisadaha taagan ay qalqalgeliyaan dowladnimada iyo in Al-Shabaab ay fursad ka dhex raadiso si ay uga faa'iidaystaan kala qaybsanaanta jirta. Horey maamulka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu uga eedeeyay inay doonayso inay qalqalgeliso amniga deegaanada maamulka Jubbaland inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Goor sii horeysay ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa taageero buuxda u muujiyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna kasoo horjeesteen guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinaya xeerarka doorashooyinka, taas oo ah mid baalmarsan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka u yaala. Soomaaliya oo leh dastuur ku dhisan nidaam federaal ayaa maamul goboleedyadu waxay leeyihiin madax bannaani ku aadan doorashooyinkooda, iyadoo dastuurka federaalku uu damaanad qaadayo xuquuqdaas madax bannaanida. Maamulada federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Jubbaland ayaa xaq u leh inay si madax bannaan u qabsadaan doorashooyinkooda iyagoo aan wax faragelin ah kala kulmaynin Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.